بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagay u sugnaatay ugu horeyn mahad, laguna manaystay diinta xaqa ahi oo Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka soo degtay. Allah agtiisa waxaa ka diin ah ee uu Allah tabaaraka wa tacaala raalli ka yahay diinta Islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Qofka mu'minka marka inuu diintiisa fahmo oo uu barto ee uu ku camal falo waa midda laga doonayo, gaarsiin karta Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa. Qofka mu'minka ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay oo diinta Islaamka qaatay oo kor iyo kalba Rabbi tabaaraka wa tacaala u hoggaansamay, Allahna inuu raalligeliyo diyaar waa waqti walbo. Dhaqankiisa ma aha qofka mu'minka inuu caytamo ama inuu wax lacnado. Maanta waxaad arkaysaan zamankan aan ku jirno iyo wakhtigan aan joogno si sahlan in caytintii iskaga fududahay oo qofka qofka kale cirdigiisii uu ku xadgudbayo, oo ay dhici karta xataa waalid inuu ilmihiisii caayo, tacniyo, ama ilmihiiba inay waalidkii tacniyaan ay caayaan, ama dadkii asxaabta iska ahaa si sahlan inay isku caayaan. Waa tilmaam run ahaantii caytinta aada u xun aanan lagu aqoonin qofka mu'minka ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan aanan lagu aqoonin. Anas bn Malik radia allahu canhu wa ardaa, sida alimaam Albukhaari walimaam Muslim saxiixooda ay ku warinayaan, Anas bnu Malik wuxuu dhahay: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa lacaanan walaa sabbaaba. Nabigeenna ma uusan ahayn, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mid faaxish ah oo xumi dadkii u horseeda ama amra ma uusan ahayn, mid dadkii lacnada ma uusan ahayn nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mana uusan ahayn mid dadkii caaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caytinta marka si sahlan afkaaga hadday u barato, run ahaantii camalkaagay burburisaa. Maalinta yowmalqiyaama waad garanaysaan nabigeenna inuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska la dhaho? Waxyaabaha mufliska marka uu la imaaday waxaa weeyaan qof salaad fara badan la imaaday, soom fara badan la imaaday, hase yeeshee dunuubtii uu galay waxaa ka mid ahayd waqadafa haada wa shatama haada wa akala maala haada. Caytinta inuu dadkii caayo. Caytinta aad marka dadka caynayso, carabkaagii aad la aadayso, acmaashaaday dhib u keentaa, acmaashaada ayay dhib u keenaysaa. Marka isku day ka dhalinyaro ahaan in afkaaga waxa aad baraysid ay noqdaan wax wanaagsan. Waxaad ku qowlaysid ood ku hadlaysid ama xataa aad ku kaftamaysid ha noqdaan wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli uu ka yihi. Iskana ilaali caytinta, waayo waa wax xun wey, waa tilmaam run ahaantii aanan mu'min lagu aqoonin, mana haboonaansho badno, waayo adigu nafsad ahaantaada in lagugu xadgudbo, cirdigaaga iyo sharaftaada lagu xadgudbaayay ma rabtid. Afkaaga marka ha barin arrin cadaab kuu horseedi karto, ha barin. Afkaaga been ha barin, afkaaga ha barin caytin inaad dadka ku cayso, afkaaga ha barin inaad dadkii ku lacnado, afkaaga ha barin inaad dadkii waxaa weeyaan ku xadgudubto oo bilqowl aada ugu xadgudubto. Waayo muslimka nabiga wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la rabaa marka diinta Islaamka inuu qofka ku camal falaa la rabo. Bimujarad Islaam baan ahay waxba kuuba tarayso. Waxaa ku anfacaya waxay tahay hadalkaaga iyo dhaqankaaga in ay ku dabaqan tahay kana muuqato ku dhaqankii diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, carabkeenana kuwii wax wanaagsan ku sheega Allah inaga dhigo, cirdiga iyo ku xadgudubka dadka bini aadamkana Allah inaga koriyo. Hada wallahu aclam waaxkam wsala.